Taariikhdeedu way dheertay, waxa weeye muddo dheer bay jirtay, ilaa Ingiriiskii horteed bay waddadii jirtay. Waxqabadkeedii ugu horreeyey ninkii bilaabay wuxuu ahaa guddoomiyaha xisbiga Wadani, Xirsi Xaaji Xasan. Ilaahay maxadii horta ujeedaa waan idinla socodsiinayaa. Waddada ninkii bilaabay Xirsi Xaaji Xasan baxa, ninkii la shaqeeyeyna waa Nacnace Bukee. Ilaahay inuu caafimaad siiyo ugu duceeye. Ciidankaasi marka waa ciidanka Wadan. Cabdiraxmaan halkan waddadan 2011kii iyadoon waxba lahayn baa soo mariyo Balligubadle. Taariikhdaa iyo maanta uu madaxweynihii yidhi waddadii waan kaga dhabaynayaa, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Wax weeye wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Wax weeye wax yidhaahda qowlku yidhahda kaga dhabeeya. Reality pointku waa muhiim. Nolosha bini'aadmiguna qowlkay ku shaqaysa. Political booskii wuu dhaafay, wuxuu gaadhay waxqabadaynu gelin. Waa Ilaahayna mahadii, waan ugu mahadnaqaynaa. Waxaad ka soo horjeeda, Cabdiraxmaan oo guddoomiye, dadkii realityga waddankan iska lahaa. Lixdaad ka soo jeeda, awl cadamaad ka soo jeeda, suminibaad ka soo jeeda, qoys wax weeye waddankani ka dhabtahay baad ka soo jeeda. Maantana taariikhda Balligubadle ku leedahay idinkiyo ninka la yidhahdo Waraaba Cadde oo uu ka soo jeedo weliba barasaabku. Maanta waxay seegay labadii qoysa Balligubadle xuquuqda ku lahaa waa jiray oo midna barasaab noqday, midna madaxweyne. Ilaahay idinka waxaan ka rajaynaa si dhab oo noqotaan. Labadan wasiiray nala joogaan dee waxaan umaleeyaa malaa maamulka saddexaad bay noqonayaan ma Balligubadle. Ilaahay hadaayo.
Waxaan leeyahay dhammaan bulshaweynta gobolka Hawd, ciid mubaarak baan leenahay. Bacdal ciid waxaan leenahay, wasiir, aad baanu idinka mahadnaqaynaa sida wanaagga iyo karaamada iyo sharafta badan eed nogala soo qayb qaateen maanta ciidulfidrigii. Waan idinka mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo idinka mahadnaqaynaa inay noqotay markii koowaad ay afar wasiir nagala soo qayb galaan ciidulfidriga gobolka Hawd ama caasimadda gobolka Hawd ee degmada Balligubadle. Aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Annagii bulshaweynta waan idin ogsanay baanu leenahay. Wasiir, halkan iminka aynu taagannahay waa waddadii isku xidhaysay labada caasimadood ee ah caasimadda gobolka Hawd iyo caasimadda gobolka Maroodi Jeex, ama labada gobol baan idhaahda gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Hawd. Wasiir, waddada waxay maraysaa 7 kilomitir. 4 kilomitir xaggan waqooyi bay u soo socotay. 2 kilomitir oo ka mida waa la kala bixiyey, 2 kilomitir oo kalena waa harsan tahay. Korna waxaa loo wadaa 3 kilomitir baa loo wadaa. Qorshaha kor iyo hoos loogu sameeyey waxa weeyaan 40 kilomitir inta kala bixinteeda la wado in aana shaqadii istaagin, xaggaana shaqada usii socoto, dhigista loo sii wado ayaa horta loo wadaa. Aadna waxaan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo ka dhabeeyey ballanqaadkii uu sameeyey. Awal waxaynu arki jirnay dhagax meel la dhigo oo dee intoo la ballan qaado laga tago, laakiin iyadoo aan dhagax meel la dhigin oo la ballan qaaday ayaa haddana laga dhabeeyey. Bulshaweynta gobolka Hawdna halka keliya tii xoqanaysay ee baahida koowaad ahayd, ee talabaad ahayd, ee tasaddexaad ahayd, waddadaasay ahayd. Bulshadu way idiin og tahay, bulshaweyntu way idiin og tahay, wasiir iyo xukuumaddaba, wasiirada iyo xukuumaddaba way og tahay waxqabadkiina muuqda eed muujiseen. Aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Annagu degma ahaan wax alla wixii aan nalooga baahdo diyaar baanu u nahay, naf iyo maalba inaanu u hurno waddadaa isku xidhaysa gobolka Hawd iyo gobolka Maroodi Jeex. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa barisaabka gobolka Hawd oo isaguna hadh iyo habeenba heegan ugu jira ama hawsheeda ku jira sidii uu gobolkaas wax uga dhigi lahaa. Ama Soomaalida waxay odhan jirtay ka muuqo ama ka maqnow. Isagu wuxuu rabaa guddoomiyuhu inuu ka muuqdo, gobolkuna wax noqdo. Guddoomiye, waanu kaaga mahad celinaynaa, jasaakum Allahu khayr baanu leenahay. Halkan hore waxaan ugu deeqnay 100 neef oo adhiya haddaanu nahay degmada Balligubadle. Iminkana 200 oo kaleanu soo diyaarinaa, insha Allahu bismillahi kariim. Diyaarna waanu u nahay ilaa intay dhammaanayso inaynu la garab taagnaano wax alla wixii loo baahanya, insha Allah.
Sa runtii maayirkaa ka warbixiyey nidaamka degmada iyo halka wax marayaan, isagaana ka warramay booqashadii sharafta iyo karaamada lahaa ee asaaga ku soo gaadheen gobolka Hawd, degmada Balligubadlena ay kula ciideen idinkoo afar wasiira, maxay tahay magaalada Balligubadle. Waxaan kaloo isagana u mahad celinayaa oo aan iminka halkan nagula sugnayn oo aan waddada nala soo booqashadeedii naga yar hortegey wasiirka caafimaadka, Wasiir Xuseen Bashiir, oo isaguna gobolka ka soo jeeda oo saaka raggii la tukaday dadka ee wasiiradii la tukaday ka mid ahaa. Intaa markaa intaa kaga imaado, waddadani se runtii si habsameeya bay u socotaa. Weli waxay u socotaa sidii loogu talagalay. Shaqaaluhuna wuxuu wadaa hawshii sidaa maayirku sheegayna 7 kilomitir baa hadda kala bixintii iyo carrakaawadii dhigisteedii ba ay maraysaa.
Halkan waxaa nagu soo booqday maareeyaha hay-adda waddooyinka oona xoolihii hore lagu wareejiyey. Degmada Gumburuhu waxay wareejiyaan iyaguna 50 neef, degmada Balligubadlena 100 neef bay wareejiyeen. Maantana aad iyo aad baan ugu mahad celinaya inuu maayirku 200 oo neef oo dambe degmada Balligubadle uu haddana ku ballan qaaday inuu keeni doono. Halkaa waxaa ka muuqataa in degmada iyo gobolka iyo wasiirada iyo dhammaan dadka gobolka Hawd inay waddadan heegan u yihiin. Madaxweynahana mar horena waa uga mahad celinay, mar labaadna waa uga mahad celinayna, mar kastana waa uga mahad celinaynaa. Madaxweyne, waxaanu leenahay shaqadii aad bilowday sideedii bay weli u socotaa. Insha Allah waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay inagu guuleeyo, sanadkaa gudihiisana ay waddadaas inoo dhammaato, waddo la intifaacsado oo waddadii horumarkaa oo waddadii caafimaadka wax ka taraysaya ee hooyada umushaahee soo dhiigbaxaysa iyo qofkii kale wax gaadhaanba cusbitaallada Hargeysa markii la isaga gaadhsiiya dhibta badani ka jirtay. Iyo maxay tahay, magaaladu waa magaalo weyn, jaacaday u baahan tahay, dugsiyadayadii sare in la tayeeyabay u baahan tahay, macallimiin bay u baahan tahay. Haddii waddadu jirto horumarka oo dhan baa ayaa fududaanaya, waayo waxba uma jirta dee Hargeysa waa 60 kilomitr. Macallinku waa ka iman karaa, waxbuu ka soo dhigi karaa, xiisaduu ka bixin karaa, wuuna ka noqon karaa. Qofka kale doonaya inuu soo booqdaa waa iman karaa. Ganacsigana dee waaba waddadii isku xidhaysay dowladda maxay tahay Etoobiya xuduudka aynu la leenahay iyo magaaladeenna caasimadda ayada Hargeysa. Marka taa waxaynu rajaynaynaa inay waddadani horumarka lambar 1 noqonayso. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa soo noqnoqoshada aad soo noqnoqoteen, wasiira dowlaha waxbarashada iyo wasiir ku-xigeenka ciyaaraha, oo waa markii saddexaad ama waa markii afraad baan odhan karaa ee ay yimaadeen gobolka 100-kaa maalmood gudaheeda ee xukuumaddu ay jirtay. Afar jeer inay yimaadeen baan jecelahay. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Ku soo noqnoqda, gobolkani wuu hadhay, anigaa caddaynaya. Gobol caasimadda intaa u jira oo adeegyadiisa iyo nidaamkiisu sidan yihiin ma jiro Somaliland. Barigaa berigii hore la odhan jiray bariga waa hadhay oo adeeggaa ka fog, laakiin kan adeegiioo ku dhow ayaan haddana sidii loo baahnaa aan xukuumaddii hore u soo gaadhsiisin.
Maanta aanu soo indha-indhaynay waddadii iyo habsami socodka waddadii muddada faraha badan leh ay naawilayeen dadka deegaankan ku nooli, isla markaana ahayd halbowlaha isku xidhaya caasimadda Hargeysa iyo caasimadda gobolka Hawde Balligubadle. Waddada mustaqbalkeedu wuu ka weyn yahay inta ay dadku arkaan ama u muuqata. Waddadan waxay isku xidhi doontaa Somaliland iyo Etoobiya. Waxay noqon doontaa waddooyinka ugu miisaanka culus leh ee ganacsiga isku gooshaya labada dal ay isticmaali doonaan. Waxaanu ku nimi gobolka Hawd degmadiisa Balligubadle wasiirro uu hogaaminayo wasiirka howlaha guud Xuseen Axmed Caydiid, wasiirka caafimaadka, wasiiru dowlaha waxbarashada. Muhiimaddeedu waxay ahayd inaannu la soo iidno dadka gobolka Hawd oo aanu kula soo tukanno degmada Balligubadle oo runtii ay iskaga yimaadeen deegaanada gobolka Hawd oo dhan ay ku tukanayeen. Muhiimaddeedu waxay ahayd inaannu dareenka shacabka aynu soo ogaanno, inaannu runtii aanu iswaraysanno, inaannu wada ducaysanno, in mesajka aanu soo gaadhsiino madaxweynaha qaranku Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro hambaliyo salaan iyo duca uu hawada u soo marinayay. Runtii farxad weyn bay noo tahay in waddadii ay si habsamiya u socoto. Waa ballanqaadadii ugu waaweynaa ee madaxweynaha qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi markii uu murashax ahaa uu ballan qaaday. Runtii farxad weyn bay deegaanka u tahay oo dadku say u faraxsan yihiin, say u soo ducaynayaan. Runtii waa arrin aad lagu farxo. Xukuumadda Wadajiriya Waxqabad waxaa ka go'an inay wax qabato, waxa ka go'an gobolkan Hawd wixii uu xaq u lahaa inuu helo. Gobolka Hawdna waxaanay xaq u lahayn heli maayaan, laakiin wixii ay xaq u lahaayeen ayay helayaan.
Bay noo tahay runtii inaannu mar kale imanno oo aanu u imanno in shaqaalihii aanu u mahad celinno, shaqaalihii shaqadii ay qabteen oo runtii noo soo baxday shaqo wanaagsan inay qabteen inaannu aragno. Halkan baan uga hambalyaynayaa dhammaan qof kasta oo shaqaalo ah oo gacan ka geystay Waddadan dhisitaankeeda, kuuliga ilaa injineerka, waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Gacantiinnii macaanayd, ammaanka ahayd, waannu aragnaa waddada tayada leh ee soo socota. Fariintii madaxweynaha mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu ina siinayey ama ina farayay ahayd in waddo tayale la sameeyo, intii aad samayseen way ka muuqataa, waanaan idinka mahad celinayaa. Dadaalka halkaa ka sii wada. Sidoo kale deegaanka Gumburaha ee laga bilaabay waddada, bulshaweynta ku nool aad baan ugu mahad celinayaa, waan ku bogaadinayaa sida wanaagsan ee ay u soo dhoweeyeen shaqaalaha ay u haraad tireen, waan uga mahad celinayaa. Iyo maxaa ahayday maamulkooda guud ee gobolka ee ugu horreeyo barasaabka iyo maayirka, xoghayaha golaha deegaanka ee maxaa ahayday Baligubadle, dhammaantoodba waan uga mahad celinaynaa. Qodobkayga labaad waxa weeyaan, maadaama wasiirkii waxbarashada aan ahay, waxaan doonayaa inaan dhallinyarada aqoon-yahanka jaamacadaha dhigta, dugsiyada sare dhigta, qof kasta oo aqoon-yahana oo taariikhda Somaliland xiiseynaya jecel, inaan u sheego waddadan la socda, waa taariikhdiinnii, soo booqda jaamacadaha kala duwan. Carabaabi maayo waxba, laakiin waxaan carabaabayaa un jaamacadaha babliga ah: Hargeysa, Camuud, Burco, Berbera, Gabiiley, haddaan ayaan hilmaamay, iyo kuwa kaleba iyo jaamacadaha kale gaarka loo leeyaba. Ardayda waxaan leeyahay ka faa'iidaysta taariikhda oo u yimaada inaad aragtaan waddadii sida loo dhisayo. Waa waddo qaran, maaha waddo gobol, maaha waddo magaalo ama Beligubadle lagu sheegi karo ama Gumburaha imika ka socota lagu sheegi karo. Waa waddo qaran, rag qaran baa ka shaqaynaya oo maayirka iyo ugu horreeyaan iyo barasaabku. Waxaan idin leeyahay kaalaya oo yimaada, taariikhda qayb ka noqda, dhirta ku beera, mujaahidiintii ku xusa. Qof kastaa geed intuu soo beero, maxaa mujaahid ha ugu magac dara hadduu doono. Waxaan idin leeyahay inaad maxaa yeelay waddada soo booqda. Dhammaan bahweynta ee waxbarashada ayaan la hadlayaa.